الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. عن عبيدة المليكي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا أهل القرآن، لا تتوسدوا القرآن واتلوه حق تلاوته من آناء الليل والنهار، وأفشوه وتقنوه وتدبروا ما فيه لعلكم تفلحون، ولا تعجلوا ثوابه فإن له ثوابا. رواه البيهقي في شعب الإيمان. Can waxaa laga soo wariyey Cubayd Almaliikiy qaal wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, rasuulka Alle ayaa yiri, naxariista Alle nabadgeli korkii ahaatee: yaa ahla alqur'aan, ahlalqur'aanow, laa tatawasadu lqur'aana, qur'aanka hala seexanina, qur-aanka oo idinka oo garanaya oo xafisan ha seexanina, ha iska daynina akhris, inaa iska daysaan inaa akhrisaan, ha seexanina qur-aankii oo Ilaahay idiin siiye. Watluuhu, akhriya, xaqa tilaawati, akhristiisa xaqiiqada xaqa ah oo dhabta akhriya, si loogu talgalo akhriya, min aanaa alleyli, saacadaha haweenkii, wannahaari, iyo maalintiiba. Wafshowhu, fidiya qur-aanka, faafiya. Wataqanuuhu, cod qurxanna ku akhriya qur-aanka. Watadabbaruu maa fiihi, aayaadka wacdiga iyo waciidka iyo maasha Allah Ilaahay ku dhex xuso qur-aanka, ku tadabira, ku fikira, awoodda Ilaahay ka dhex raadiya iyo xikmada, subxaana Allah, tadabbur la imaada oo idinkoo ku tadabirayo aayaadkiisa. Lacalakum, waxaa mudantihiin, tuflixuun, inaad liiwaantaan. Walaa tucajiluu thawaabahu, ha degdegsanna thawaabtiisa ee abaalmarinta iyo ajarka uu leeyahay oo jannada ka mid ah. Fa ina lahu, maxaa yeelay lahu isaga waxa wuxuu leeyahay thawaaban, abaalmarin iyo ajar uu leeyahay. Waxaa lagu helaa wax weyna lagu helaa qur-aanka. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaa la doonayaa, baaraka Allahu fiikum, qur-aanka akhriskiisa inaan badino, qur-aanka inaan akhrino. Ahlulqur'aan ahlullaahi waqaasatu weeyaan. Allah nagu daro, inaga masaakiinaan nahay, dadaalkeena iska yare, Allah nagu daro, Allah noo doorto ahlulqur'aan inaan noqono. Sifadaas sharafta leh ahlullah weeyaan, dadka Ilaahay uu gaarka ah, Ilaahay ka doortay dadka oo dhan dhexdooda weeyaan. Dadkan malaayiinta ah, dadka Ilaahay ka dhex doortay oo Ilaahay oo siiyey qur-aanka, xifid siiyey, jeclaysiiyey, faham siiyey weeyaan. Faa-iidooyin badan ayaa qur-aanka ku jiro. Qur-aanka haddaa akhrisaan, Ilaahay ku barya, uu yiri Rasuul sal lla ly salam. Dadaa imaan doona qur-aanka akhrinayo, akhrinayaan oo Ilaahay kheyrkiisa wax ku weydiisanayaan. Sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum. Sidoo kale, baaraka Allahu fiikum, shifaa weeyaan qur-aanka, hudan hanuuni ku jiro. Marka wax badan ayaa ku duugan qur-aanka. Halkii xaraf ayaa hal ajar oo 10 jeer la laawayo, yaa ilaa 700 jeer, ilaa 700, ilaa insha ilaa maa shaa Allah. Marka qur-aanka wax badan ayaa ku jiro, baaraka Allahu fiikum. Marka codka aan ku qurxino qur-aanka, aan akhrino. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Maasha Allah, qof walba akhrin karo, xataa qul wallahu hadaa ku celcelisid, yaa maasha Allah, xaraf walba ajarkii qofkii oo meel dheer wax badan akhriyay isla ajar ayaa noqonaysaan. Adiga qul wallahu 200 jeer aa ku celcelisaa, waana xaraf weeye, mar walba akhrisid xaraf ajarkii ayaa leedahay. Baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allah, Allah nagu anfaco intaan maqalnay ahluqur'aan, qur-aankaan ilaalino, aan akhrino. Baaraka Allahu fiik. Hada wallahu aclam, sala Allah ala nabiyina.